Waxaan doonaya fariintan u diranaya tahay xaaladda waddankan aad ku qabsateen xaalad caadi meh. Waddanku isagoo geopolitical gobolka uu ku yaalaa wax badan ay ka socdaan, qadiid Somaliland stageka caalamkana meel fiican marayso, haddana ay siman yihiin. Waxaa isku mid a maanta Somaliland caqabadaheeda iyo fursadeeda way siman yihiin ayay xukuumadda waddanka qabsatay. Haddana waxaad moodaa inay si caadiya isaga wado. Arrintu caadi maaha, caadi maaha inuu Cabdifatax Siisi yimaado Jabuuti, uu madaxweynaha Masar Jabuuti yimaado. Arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha inay Soomaaliya ka mamnuucdo Taiwan inay timaado Soomaaliya.
Marka waxaad leedahay xukuumadda cusub wax tallaabo oo u muuqata inay siyaasadda geeska saameyntii Somaliland ay lahayd yeelanayso ma muuqato.
Waxaa la rabaa xukuumaddu, maadaama oo doorashadii loo qabtay oo xisbiga ku wadani wuxuu wax walba ka horreysay doorasho loo qabtay, haddii wadankii dib loo difaaca noqoto, haddii maxaabiis lasoo, wax walba tiisi baa lagu horreysay, doorasho waa la qabtay. Xukuumadda wadanka madaxweyne Cabdiraxmaan maka Cabdiraxmaan waxaa la rabaa laba arrimood. Horta kow, siduu Muuse Biixi ula hadlay taageerayaashiisuu ku yidhi waana ilaga badiyey, in hor taageerayaashiisa la hadla Ciro uu yidhaahdo kursigii waana iloo dhiibay, waana ila doortay, Somaliland naylooma kala hadhin. Haddaba garata oo dadkiisa mucaaradda weli ku maaragtay ku sii taagan, eed moodo inay xukuumadda hore xataa wasiirkiisa madaxtooyada hadallada hadalka hadallada dactuurkaas xilligiisa horada waa la dhaafay, waxaa la shubayo horta inay iska dayso oo iyadu ka shaqayso inay ka samayso dadka midnimo sax.
Waxaad u jeedaa xukuumadda cusub weli oo mucaarad miyaad leedahay?
Taageerayaashooda, mas-uuliyiinta qaar ka mida intuba. Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan baan rabaa inuu isagu fariin ula hadlo dadkiisa, waduu yidhaahdo shacabkii taageersanaa, walaalayaal, waa layna doortay, dalkaana madaxweyne ka dulqaad yeesha. Haddii la maago, haddii wax laga sheego, iyo weliba xukuumaddii hore in fara laga qaado, madaxweynihii hore oo kale, because madaxweynaha hore maanta isaga ka sharaf badan oo ay xilkuu ka degay, howlgab buu noqday, mar labaad lama yaabin ku soo noqdo. Cabdiraxmaan se wuxuu rabaa inuu waddanka oo dhan sii maamulo, wakhti dheerna uu hadhay, dhibaato badan waddanka ka jirta. Marka taas waan u diraya.
Waxaa leeyahay xifaaltanka weli ka dhex socda xukuumaddii hore iyo xukuumadda cusub waa mid sii jiro, saameynteeda laga dareemaya caasimadda.
Dama xifaaltanba mahaba, waxa weeyaan waxay ku xidhantahay inuu Cabdiraxmaan taageerayaashiisa la hadlo. Hadduu la hadlo wax boo degayaan, laakiin taageerayaashiisa social media meel walba weli waxaad moodaa inay mucaaradiin iyaga laftooda. Aniga warkay hadday dhegeystaan, dib haysu noqdaan, ha xisaabtamaan, ha ka noqdaan, because aniga taageerayaashiisu deegaan baan nahay, isku abtirsiin baan nahay. Waxaan rabaa inay dadka Somaliland ogaadaan inay dadka Somaliland doorteen. Talabaad haddaan u sheego waxa weeye, arrinta xaaladda waddanka aad ku maamushaan maanta ma aha dee waktiga ay caadiga ahayd, waa wakti adag tahay Somaliland la rabo inay dalcaddii ka gudubto. Wax badanoo xukuumadda hore qaban lahayd doorashadaa loo daayay, hadday difaacii waddanka tay, hadday soo celinta Laascaanood tay. Yani waxaan aaminsanahay Khaatumo, jabhadda Laascaanood haysata, way sii xoogeysanaysaa maalin maalinta ka dambeysa. Haddiise fursad aynu heli lahayn 24 bilowgiisii, waxaa laga yaabaa inay fududeed maalinta. Marka waxaan leeyahay waktiguna wuu ordayaa. Qadiid Somaliland ee 35-ka sannadood wax kasta ummadda Somaliland kusoo bixisay, maantana diyaar buu tahay wax walba kasta ku bixisay. Xukuumadda ha ku samaysay speed up, arrimaha dibadda xoogga ha saarto. Wasaaradda arrimaha dibadda ma aha wasaarad qof quraati inuu noqdo ordo. Shalay toban haddaad dhegeysanaysa Fiqi wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda waaxaheeda waxaan keenay dad wax walba ka jawaabayo aqoontaa leh. Ana waxaan aaminsanaa in reform lagu sameeyo arrimaha dibadda oo dowladdu u qaabayso wasaaradda arrimaha dibadeed oo waajihi karta guud ahaan caalamka.
Marka waxaad leedahay wasaaradda arrimaha dibadda guud ahaan waa howlgab waqtiga la taagan yahay oo siyaasaddii geeskii tii caalamkii Somalilandba kama shaqaynaysa miyaad ujeedaa?
Yani waxaan leeyahay Waa inay noqoto more active, more active waa inay noqoto, waa inay ku shaqayso shuruucda caalamka, waa inay jawaabaha bixinayso study garayso, waa inay dad badan oo aqoon la keento, waa inay yani arrimahaas. Arrinta Somaliland easy maaha, qadiyad si yar oo waa very complex maaha qadiyad beri toolena haddiina la aqoonsanayo 35 sannadoodba layna aqoonsan lahaa. Marka meel aan waxba jirinna way ku sheeganaysaa. Waan anugu dadka la socdaanahay, xukuumaddu way aaminsan tahay dilo cusub ay samaysan inay tiraahdo aqoonsigii Somaliland u imanaya, laakiin waxaan u sheegayaa aqoonsiga Somaliland cid kastoo hadal haysa waxa garab socda cid kasta oo damacsan inaanu soo bixin oo joojinaysa. Marka tusaale badan haddaan bixin lahaa waqtigaan noo saamaxaynine, waxaan rabaa inay si xukuumaddu noqoto mid soo jeeda.
Ugu dambeyntii Ibraahim, fariintaada halkaad xukuumadda iyo shacabka Somaliland uga diraysaa maxay tahay?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay sanad guuro wacan.
Mar labaadka waxaan leeyahay, dowladnimadu waa shacbiga, yani wasiirada maaha iyo xukuumadda maaha. Qof kasta oo Somaliland oo intellectual waxaan usoo jeedinaya horta inuu marka koowaad isu taago inuu qadiyadda Somaliland difaaco, muruq ku difaaco, maskax ku difaaco, dood ku difaaco. Xukuumad kastoo talinaysa waxaan leeyahay, ama madaxweyne kastoo waddanka Somaliland yimaada, isagaa isla hadhay Somaliland. Intuu la hadhay waxaa ka badan intuu isagu legacygiisa xumeeyey, waayo markuu xusho dadaan competence lahayn, kartida hawsha qaban karin lahayn, muqdiis waxay kaga dhacaysaa muran, khilaaf, warka waxaa kaga dhacdo way fool xun tahay. Waxaan usoo jeedinayaa bahda dhaqanka Somaliland, nimanyow, iska daaya aflagaadada aa isu jeedinaysaan ama isu marinaysaan dadkan Somaliland. Maalin maalmaa ka mida waxay ahaayeen dad cadow mida leh, still cadowga bay leeyihin. Marka reer hebelow sidaan ahaydeen, fuley ba ahaydeen, waa saaqideen. Af Soomaalidaaso dhami nin weyn oo madax dhaqameed sheegay looga wanaagsan. Waxaan leeyahay, turxaan kasta oo dhexdiina ka jirta, hadday beel gaara tahay iyo hadday guud ahaan beelaha Somaliland tahay, ha lagu dhameeyo. Weliba dee beelaha xukama dhex yeelaan ragga horbooda ee madax dhaqameedka baan leeyahay, ha dhameeyaan. Inta Somaliland labinta Somaliland intooda badanna waxaan usoo jeedinayaa, waa arrimahaasi ha noqdaan kuwa aynu ka shaqayno oo ka hortagno ama dadkeena isugu soo dhaweyn.